Munaasabadani qada sharafta oo ay soo qaban qaabisay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID Saado Jaamac Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Munaasabadaasi ayaa daaranayd isbarasho iyo weliba isxogagaal waraysi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID Saado Jaamac Aadan, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Waxaanu maanta halkan aanu barnaamijkan baadiheyna uu yahay hadhima sharafeed qada ah aan u sameeyey haweenka garabka UCID ee Somaliland. Waxaan doonayaa ku soo dhawaataan hadhima sharafeedkan oon idinku talagalnay xusbi ahaan, waayo anigu waxaan ahay guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay Injineer Faysal Cali Xuseen, anigoo ahaa haweenkii xildhibaanadii xusbiga UCID doonayay matalaadda u matalaan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, laakiin nasiib ahaan aan ku soo bixin, laakiin xusbiga ku jira kaydka ama reserve-ka ee gobolka Saaxil aan ka mid ahay. Sharaf bay ii tahay. Halkaa waxaa fadhiya laba habloodana walaalanahay oo xildhibaanadaydii ah, Aamine Cilmi Fariid oo gobolka Awdal ah oo halkaas soo fadhida, iyo Xaliime Xuseen Yuusuf oo ina xildhibaanadii gobolka Saaxila. Iyagan si gaaran iyagana u hambalyeynaya, aan u salaamaya. Waxaan rajaynayaa maadaama aynu isku cusub nahay inaynu isbaranno oona barataan aniga iyo xildhibaanada xusbiga UCID ee maanta fadhiya iyo haweenka aan isgaranayn iyo xogeeyayaasheennaga cusub ee la magacaabay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Baashe Cabdi Gaboobe, xogayaha arrimaha gudaha, afhayeenka xisbiga UCID iyo weliba qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa goobtaasi.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiyaha garabka haweenka Saado iyo hoggaankeeduba inay martiqaad ka sameeyeen si ay isu bartaan garabka haweenka xisbiga iyo mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga iyo ku-xigeenka xogayaha guud, afhayeenka xisbiga iyo xogayaasha kale ee xisbiga.
Salaan kadib, maanta waxaan u joognaa runtii waa xaflad. Inta badan xafladaha aynu qabsanno ragga ayaa la xusaa, laakiin maanta kolley waa maalintii dumarka, weliba gaar ahaana Saado oo heer qarana oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa casuumidda fiican ee sharafta leh ee quruxda badan ay nagu soo dhaweysay.
Xisbi aan haween lahayni dee ma shaqeeyo, laakiin waxaan u malaynayaa haweenweynuhu waa garabka ugu weyn ee waxqabta ee xisbiga lafdhabarkiisa ah. Guushuna waa haweenka iyo dhallinyarada. Labada hadduu xisbigu helo, sidaynu hadda ogaanay, waa sanadu tegaya, insha Allah waa laydka helayaa.
Runtii waxaan aaminsanahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal inuu yahay kii isbeddelka. Qabyaalad ma yaqaano. Runtii dhiiggayga waanu shubi lahaa, waayo wax badan baanu Faysal iskaga mid nahay. Somaliland darnimadaanu iskaga mid nahay oo ka go-an Faysal. Somaliland waa wax Faysal ka go-an.
Waxaan soo dhaweynayaa oo halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka Saado Jaamac Aadan. Waxaan leeyahay Saado, guulayso, hore u soco.
Haweenka waxaan idinka codsanayaa, marka ay xilligeeda taagan tahay ee waxqabad la rabo, qof walowba waxaad hayso hore u soo dhig. Iminka golihii guurtida imanaya, bal wixii annaga nagu dhacay yay ku dhicin golaha guurtidane. Inkastuu xisbigu guul ballaadhan uu gaadhay, xisbigu guul ballaadhan buu gaadhay, guusha uu maanta gaadhayna waxaan u malaynayaa Faysal waxaa ku dhacday ducadii hablaha. Inan walboo la soo eriyaday, inan walboo la soo karbaashay, Faysal bay dhabarkiisa gashay.
Waanu difaacay, Ilaahay raalliha ka ahaadee.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cumar Jaamac Faarax, iyo weliba xogaye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Khadar Daahir, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Weynaha xisbiga inaan isbaran koley anugu kelmadda keliya aan isleeyahay caaw maanta waad usoo kacday waxa weeyaanuun dee waan ka fursad annagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay haweenweynaha xisbiga UCID barasho wanaagsan, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waqti dheerna waynu wada shaqayn doonaa.
Haweenka guul baanu rajaynayaa, midnimaan idiin rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu qayb weyn ka qaadanno doorashooyinka soo socda, inaynu fidinno xisbiga, inaynu gunta ka soo dhisno, gobollada ka soo dhisno, degmooyinka ka dhisno, heer qaran ka dhisno, si aynu doorashooyinka soo soconno ugu guulaysano. Aad baan idiin salaamaya, waan idin hambalyaynayaa. Qado wanaagsan insha Allahu tacaala, innagana barasho wanaagsan.